Inta la xaqiijiyay, laba qof ayaa ku geeriyootay kadib markii uu dab qabsaday gaari ay saarneen dad shacab ah, kaasi oo marayay gobolka Galgaduud. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Wararkaanu ka helayno deegaan ka tirsan gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi uu ku gubtay gaari rakaab ah oo ay la socdeen dad shacab ah, ka oo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kuna sii jeeday Gaalkacyo. Gaarigaasi oo ah nooca Soomaalida u taqaano Land Cruiser ayaa waxaa qabsaday dab xooggan xilli uu socdaal ku marayay meel ku dhow deegaanka Saddex Higlo ee gobolka Mudug, kaasi oo ka baxay Muqdisho kuna sii jeeday Gaalkacyo. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay dab ka qabsaday gaariga oo ay saarnaayeen dadka, waxaana goobta ku geeriyooday laba ruux oo ka mid ah dadkii saarnaa gaariga. Sidoo kale shan ruux ayaa dhaawacyo kala duwan soo gaaray dabka sida kidiska u qabsaday gaariga, islamarkaana waxaa dadka dhaawacmay gurmad u sameeyay dad xoolo dhaqato ah. Gaadiid kala duwan oo ka baxa magaalada Muqdisho ayaa si joogta ah u aada deegaano ka tirsan gobollada dalka, kuwaasi oo xilliyada qaarkood uu qabsada dab geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca.